Maanta waxaad ka mid tahay ardayda ka qalin jebinaysa jaamacadda faca weyn ee Golis University. Marka koowaad, adigoo ku bilaabay magacaaga iyo kuuliyaddaad ka qalin jebinayso, iyo haddii ay jirto munaasabadan cid gaara oo aad uga mahadnaqayso aad uga faa'iidaysanayso, kusoo dhawo Xoogside Media.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Horta aad baad u mahadsantihiin. Haddii Ilahay Xoogsada Midhi waa idiin mahad celinayaa mar walba. Haddii Ilahay ku run xaflada dhacayaan, haddii Ilaahay ku run yahay istaagga reer Berbera ayaa tihiin. Haddii Ilahay ku Ilaahay idin nuuriyo, cis iyo sharaf baan horta idinku intaa. Haddii Ilahay ku ducaan idinku ogahay. Haddii Ilaahay ku run yahay gobolka waa u shaqayseen. Haddii Ilaahay ku run yahay, jasaaka Allahu khayran. Intaa ka bacdi, maanta aad baan u faraxsanahay, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Haddii Ilahay haddaan iska warramo, aniga magacayga waa Maxamed Ibraahim Iidle Xujaale. Haddii Ilahay ku nin reer Berberaan ahay. Haddii Ilahay ku run nin macallina ayaan ahay oo ustaada, oo haddii Ilahay ku subaxii iyo gelka dambe wax dhiga, ilaa 20 sano dhigaya. Haddii Ilahay ku run yahay ardaydan aan la qalin jebinaya waxa kala badh ayaa haddii Ilahay ku run yahay ardaydii aan iskuullada ka soo saaray. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, Ilaahay baa mahadle maanta haddii cimrigaa igu sumay, Ilaahay baa mahadle. Haddii aan ka warramo, haddii Ilaahay ku run yahay in qaybtaan ka qalin jebinayo waxa weeyaan qaybtii ugu adkeyd jaamacadda, fakalka ugu adag ee civil engineerka ayaan maanta ka qalin jebinaya, oon 4 sano aan soo waday. Haddii Ilaahay ku run aan projectayadii, buuggii, wixii oo dhan aan soo laabnay. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahadle, Ilaahay baan ku mahad celinaya halkaan soo gaarsiiyey. In haddii Ilaahay ku run yahay dee aniguna nin weyn oo haddii Ilaahay dhalinyaraha oo shan dhalinyaraha dhinaca oday ka ah, dhinaca caaqilka ah ayaan ahay. Marka haddii Ilaahay ku run yahay dhinac haddii Ilaahay ku run yahay waalidka ah, anigoo haddana waalida ayaan haddana waxaan ku dadaalayay in aan haddii Ilaahay ku run aan ka mila dhaliyo. Marka haddii Ilaahay ku run talo waxaan siinayaa reer Berbera ayaan talo siinaya. Waxaan leeyahay waxbarashadu weynaan ma laha, yaraanna ma laha. Waxa weeyaan reer Berbera fadhiga ka kaca. Gobolada kale yar iyo weyn waa la qalinjebinayaa. 80 jirkii baa qalinjebinaya. Maanta aniga daadeedu waaba 45 jire. 80 jir baa Hargeysa maalin qalin jebinayay, kuwii iswatay baa qalin jebinaya. Waxaan ku dardaamaya reer Berbera fadhiga ka kaca.
Macalin, haddii aan su-aal kale ku weydiiyo, adigoo macalin ahaa oo dhallinyaradaad wax la dhiganaysa qaar ka mid a macalin uu ahaa, sidee bay kugu suurto gashay oo bulshadeenuna ay phobia ka qabto qof weyn inaanu dhalinyar dhex fadhiisan karin? Bal ka waran dadka noocaa aaminsan, maxaad kula dardaarmi lahayd?
Haddii Ilahi kuri waa su-aal wanaagsan, Allah yaa baarik. Waxaan kula dardaarmi lahaa dadka aaminsan ee le waad weyn tahay, wax ma baran karaysid ama dhalinyaro ma dhex fariisanaysid, arrintaas waxba kama jiraan. Waayo waxa weeyaan qofku haddii Ilahay inuu isku kalsoonaado waxbarashadana, nabigeena calayhi salatu wasalaam ayaa ammaanay asxaabta oo kale. Haddii Ilahay kun 80 jir, 40 jir, 60 jir ayay ku bilaabeen waxbarashada. Haddana waa taa buugta kutubta ay qoreen la akhrisanayo. Marka waxa weeyaan haddii Ilahay ku leeyahay markaad weliba dhex gasho iyagana, haddii dhalinyartana haddii Ilahay ku kor bay haddii Ilahay markay ku arkaan adigoo dadaalaya oo haddii nin weyna, adigana way kugu dayanaya. Marka hormood baad noqonaysaa inay dadaalaan oranaya.
Aad iyo aad baad mahadsanta. Mar kale Xoogsid Media wuxuu ku leeyahay hambaliyo.